Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jarayay warshad biyaha badda sifayn doonta oo laga hirgeliyey dalkaasi Jabuuti, taasoo uu xadhigga ka jaray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed ayaa ka mid ahaa danjirayaashii lagu casumay munaasabadda xadhigga jarka warshadaasi. Warshadan oo ah tii u horeysay nooceeda ee laga hirgeliyay dalkaasi Jabuuti ayaa soo saari doonta maalintii in ka badan 45,000 oo mitir kuyubik oo biyo macaana, kuwaasoo laga sifeeyey biyaha badda, islamarkaana waxaa maalgeliyey dhismaha warshadan oo ay ku baxday lacag ka badan 160 milyan oo yuuro Midowda Yurub. Waxaana uu ka mid noqonayaa mashruucani mid ka mid a mashruucyadii ugu ballaadhnaa ee laga hirgeliyay dalalka Bariga Afrika. Ismaaciil Hugur Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.